Taageersan oo ka naxaya iyo qofkii aan ka naxaynba. Annagu waxaan uga digaynaa ummadda Soomaaliya ee dhibaatadaas haysato, hadday rabaan inay dhibkan ka baxaan, nimankan ha iska qabteen, ha iska qabteen nimankan. Maxaa yeelay fitnada haddaan la iska qabanin, waxaa dambaynaysa in lagu baaba'o. 16 sano iyo 17 sano midkood ayaa Soomaaliya baaba uu ku socdaa. Waxaad ogsoon tihiin 17-kaa sano culammadii waaweyneed oo shareecada islaamka ka tarjami jirtay oo ummadda xaqa iyo baatilka u sheegi jirtay, qayb ka mid ah iyaga gacantooda ku maqan biduuni sabab. Maxaa xaqa u sheegteen bes? Bal u fiirso, man ahaana caaliman ahaanahu Allahu, yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofkii qof caalima ihaanaysta, Ilaahay ha ihaaneeyo. Waa ihaano haddaad dishid ka war. Dembigii qof muslimahoo kale haddaad dishid waad leedahay, mid ka weynna waad leedahay. Maxaa yeelay axadkan aad dishay, Ilaahay wuxuu xabadkiisa geliyey oo qalbigiisa Ilaahay geliyey nuur yaa Ilaahay geliyey, ummadduu ku anfici lahaa, adaa sabab u noqday. Cilmigu waa nuur, saad ogsoon tihiinba. Wuxuu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam dadka ahlu cilmiga dhaxalkiisii dadkii helay inay yihiin. Ninkii Nebi Maxamed waaridkiisii dhaxlay dilay oo sabab la'aan ku dilay, fitnada ka weyn oo dhici lahaada maxay tahay? Waa diintii islaamka dabargoynteeda wey. Waxaad ogsoon tihiin dadkii waddanka nabadgelyadiisa qayb weyn ka qaadan lahaa, haddii ay yihiin military madaxdooda, hadday yihiin booliiskii kuwii nabadgelyada gudaha, qayb dhan yaa waxay ku maqan tahay gacantooda biduuni sabab. Dadkii cuqalada ahaa oo markii dhallinyarada ama inta ayan caqligaabka ahay ay xumaanta ku tallaabsadaan dadkii ka qaban lahaa ee cuqalada ahaa iyo waxgaradka ahay markay ka hadleen, iyaguna sidoo kale waa la khaarijiyey. Kuwii mutacalimiinta ahay oo cilmiga adduunyada bartay oo nolosha bani aadanka daraaseeyey oo noocyada kala duwan lahaa, oo gabal dhaqaatiir yihiin ummadda ka anfici lahayn caafimaadka, gabal ay yihiin muxuu ahaa dhaqaalayahan, oo gabal ay yihiin haddii Alla kuu roon yahay kuwa yaqaana qaanuunka, oo si kastaba waddanka u anfici lahaa, qaybihii ugu waaweynaa gacantooday ku maqan yihiin. Ninka sheekhii diinta islaamka xaq iyo baadilka kala sheegi lahay dilay, oo kii nabadgelyada sugi lahaa dilay, oo kii haddii Alla kuu roon yahay aqoonta waddanka kobcin lahaa dilay, oo mucallinkii dugsiga dilay, oo masaajidkii imaamkiisii dilay, man haada? Muxuu yahay qofkaanu sidiisaba? Fitnada ka weynay maxay tahay? Waa fitna la isku salladay rumaantii xaqiiqada marka la yidhaahdo. Laakiin waxaad moodaa dadku inaysan ku baraarugsaneen. Ummaddan hadday ummad diin wada yihiin, diinta islaamka inay afcaashooda marka hore ay ku miisaamaan aa la rabaa. Wuxuu yidhi ninkii shaacirka ahay: mataa yastaqiimu dillu walcuudu acwaj. Laan qalloocan oo sidaana hooskeedu ma toosayaa? Toosi maayo. Maxaa yeele hooskaanu laantuu ka imaana, laantii lafteedaa qalloocan. Waa inay marka hore toostaa. Laan toosan ayaa waxay yeelanaysaa hoos toosan. Qofku markuu saalix yahay ayuu ummadda kale islaax u keeni karaa, laakiin hadduu mufsid yahay, fasaadkiisa in layska qabto unbaa xal ku jira. Waxaa kaloo jira dhibaatadaas dadka geysanaya dad gacan siinayaa jira. Mid dhaqaale ku gacan siiyey, mid oraah ku gacan siiyey, mid muuqaal ku gacan siiyey, mid qoraal ku gacan siiyey. Gacansiin kala duwanaa jirta, dhammaantiinna waa wada og tihiin. Qof walbow qofka aad kaalmaynaysid dembiga ou galo xubintiisaad leedahay, ogow. Waxaan u daliishanaynaa xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayh: man acaana calaa qatli rajulin bigayri xaq walow bishadri kalima jaa'a yowma alqiyaamati maktuubun bayna caynayhi aa'isun min raxmat illaah. Bal xadiidkaas dib u fiiriya. Qofkii qof muslina oo xaqdari lagu dilayo u kaalmeeya kii wax dilayay, Muxuu ku kaalmeeyey? Mablaq badan inuu bixiyaa shardi maaha, walow bishadri kalima buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hal eray barkiisna ha ahaado wuxuu ku kordhiyey. Qiyaamaha wuxuu imaanayaa indhaha inta u dhaxaysa iyadoo ay uga qoran tahay maktuubun bayna caynayhi aa'isun min raxmat illaah. Kani maanta wuxuu ka quustay Ilaahay naxariistiisa. Muxuu ku butay? Isagu gacantiisa wax kuma dilin, goobtii lagu dilayana ma joogin, laakiin ereyow ka geystay. Haddaad dhaqaalo badan ku bixisid ka warran qof xaqdarri lagu dilayo, xaalkaasee noqonaya? Qaatil labaadoon is ogeyn baad noqonaysaa. Marka masaladaasna ha laga digtoono dadkan ahlu dalaalka ah ee ummadda jiritaankoodii iyo nabadgelyadoodiiba ka soo horjeeda oo baabi'inaya. Dadka taageeraya ha ogaadeen inay dembigooda leeyihiin hadday taageeraan. Wa bi hadihi almaqala yantahi kalaami, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Waa soo xilaynaa insha Allahu tacaala shirka. Baaraka Allahu fiikum sheikha, khayr badan Allaha siiyo. Waxaan aada ugu cudur daaranaynaa waqtiga oo naga dib dhacay, mawaadiicda mashaa'ikhda oo xoogaa googoos maasha Allahu tacala uu ku dhacay. Waxaan u mahad celinaynaa dadka mujtamaca, khaasatan dadka soo qaban qaabiyey shirkan, culimada Ahla Sunna Waljamaaca fi mandiqati maasha Allahu tacaala mandiqadan UK ama London. Waxaan leenahay khayr badan Allah idinku jazeeyey subxaana wa tacala. Waxaan kusoo qadimi doonaa xadiidka nabigeena sala Allahu alayhi wasalam. Nabigu wuxuu yidhi: idaa kaana umaraa'ukum khiyaarukum wa agniyaa'ukum samaxaa'akum wa amrukum shuuraa baynakum fadahru lardi khayrun lakum min badniha, waida kaana umaraa'ukum shiraarukum wa agniyaa'ukum bukhalaa'akum wa amrukum ilaa nisaa'ikum fabadnu lardi khayrun lakum min dahriha. Waxaan filayaa kulligeen xadiidkaasaan ku sifaysanaa haddaan nahay shacba Soomaali. Nabigeena wuxuu leeyahay hadday umaradiina noqdaan kuwo akhyaara oo wanaagsan, kuwiina aqniyada ana kuwa dhaafitaan badan oo saamaxaad badan ay noqdaan, dadka masaakiinta ee wax walba macnaha duyuunta u dhaafa iyo wixii la mid ah, fa dahru lardi khayrun lakum min badniha. Inaa ardada dusheeda ku noolaataan iyo inaa hoosta aad aadaan oo laydin xabaalo, inaad dusha isaga noolaataan baa idiin fiican. Bilcagsi nebigu wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: idaa kaana umaraa'ukum shiraarukum, hadday dadkiina madaxda a noqdaan dad shar badan, wa aqniyaa'ukum bukhalaa'akum, dadkiina xoolaha haystana dad bukhalaa ay noqdaan, fa badnu lardi khayrun lakum min dahriha. Inaad hoos ku noolaataan iyo inaad kor ku noolaataan, inaad hoos ku noolaataan oo layidhaha asaa idiin fiican. Marka waa akhri zamaan. Messajkaan dirayna waxaa weeye fi shacbi Soomaal, fitanta ha la iska ilaaliyo, Ilaahayna ha laga baqo, dalka iyo dadkana ha la dejiyo. Messajka kale aan u dirayna Ahla Sunna waxaa weeye, hadda nin walba waa ujeedaa mawlicii baan isugu soo galay, ma la isdaynayo, kolley meel walbana waa gaarayaan alxamaam. Marka insha Allah diinta ha loo istaago.